Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo safar lug ah maanta kaga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, jidka dheer soo maray. Waa la socotaan oo waxyar ka hor baanu soo dhoweynay madaxweynayaashii kale, haddana si wada jiraan isaga ugu soo dhoweynay magaalada banaankeeda. Aad baan ugu faraxsanahay Axmed inuu noo yimaado. Waan ku faraxsanahay si nabadgelyo ah oo jawi wanaagsan ah inuu dhulkaas dheer ku soo maray. Axmed waa yaqaanaa dalkan. Jidadkan markii la dhisaayey raggii wuxuu ah wax ka dhisayay oo wuxuu ku leeyahay abaal gooniyuu ku leeyahay Puntland. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweynayaashii kale cabaar ka hor bay yimaadeen. Waxaan nahay diyaarnaa shirkan noo furmo berrito insha Allahu, kaasoo wax badan aan kaga wada hadli doono. Marka soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad maaragtay idinka mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo shacabkasi reer Garowe oo sida qiimaha iyo qaayaha noo soo dhoweeyey. Inagu saaka jidkaan soo marnay maanta waxaanu uga jeednay inaan nabaddii soo fidinay, nabaddii inaan soo fidinno, siina xoojinno ayaan u soo marnay, iyadoo cidna waardiyeynaysa iyo cidna eegtay midna jirin ayaanu 220 kilomitir soo goynay. Magaaladan aan rabno waa istaagaynay, waa ka soo qadaynay, waa ka soo gudubnay. Aad iyo aad baan ugu soo raaxaysanay. Anigu haddii caradu sidaa noqon lahay, diyaaradda ma raaceen yah. Aad baan ugu soo nastay runtii. Dee shirkana maaragtay Ilaahay ha noo barakeeyo. Shirkan waxaan uu noqon doonaa insha Allah kii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa, kii ummadda Soomaaliya lagu badbaadin lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii aan dooranay iyo dadka carrada joogana waxaan u soo jeedin inay dalka u istaagaan oo dalka badbaadiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda iyo reer Garoowe iyo dowladda Puntland oo dhan iyo saaxiibada maaragtay aan wada nimid maanta kulligayo. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaah aan ka baryaynaa in Ilaahay nagu aadiyo tawfiiqda sidii aanu ummadda Soomaaliyeed badbaadin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.